Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyeynayay madaxweynahaba. Xaggana dhinacayga waxaa taagan taliya Mawlid Haybe. Kusoo dhawo, taliya.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aabbaha qaranka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, oo noo soo dhuftay dee aqoonsigii Somaliland. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Iyo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Cabdi Yuusuf Gaaxnuug. Waxaan leeyahay taliya, adna hambalyo, hambalyo. Waxaad noo soo dhoweyseen ictiraafkii aynu beryahaaba sugannay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo baan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada leh. Allaha barakeeyaan leeyahay. Calankaa tawxiid kalena hoos joognaa, waa maasha Allah, nimcaanu haynaa. Guul iyo gobonnimo baan leenahay. Walaalaha kale waxaan leenahay aan jaarka nahayna ku soo biira aqoonsiga Somaliland. Tuumbada ayaanu wada shaqanaa haddii Ilahay dhaa. Waxaa ku soo dhoweynayaa abwaankeennii oo garab taagan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guul baan leeyahay Somaliland, guul, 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 guul. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii ka sii horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin. Saddexda madaxweyne dalka u kala dambeeyey nool waan salaamayaa. Saddexdii ka horreeyey inaga hooseeyana waxaan leeyahay Ilaahay sanatur fardowse ha geeyo guushoodii iyo tacabkoodii. Cabdiraxmaan waa kaa kaga soo wada qaaday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa taliyahayaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Macaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga Soomaaliya, Xamar dee aydhin mayda waad nala xusi jirteen shacabkow, waana nala dabaaldegayseen. Dee qalbi iyo qulub baan ayaanu arkaynay inay ka ahayd, laakiinse maanta xaqaa'iqii dhabtaa baa taagan. Xasan Sheekh wuxuu nala maray, xadaafiirtuu nameeriyey, intaba waa arkayseen. Waa de maantaba nala dabaaldega oo dee tii runtahaydna waa tane. Dee nala dabaal markaan goosanayba nala dabaaldegtee, markii la aqoonsadayna dee nala dabaaldega. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay duntii sharaf labay nahay, ummadiin labay nahay, dad Soomaaliyay nahay, kala dowladay nahay, mowqif qudhaynu diran nahay, daa'in weynayna faray darallee rasuulkiina ku dardaarmay uu yidhi dowga ayaan la seegina. Waa diintaa furqaanee ka digaysa aakhiro, naabaha daboolanee dab jannada soomay dunii nagala joogee.